Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa lay maqlaya baan filaya. Wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Hinde Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire, guddoomiyaha ururka NAW Xalimo Xaaji Cabdi, afhayeenka ururka NAW Samsam Maxamed Cige iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale halkan ka soo qayb galay, hay-adaha caalamiga, wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda iyo madax qaybeedyada, waan idin salaamayaa. Wasiiradu waxay leeyihiin shirar kale iyo safarrana way ku jiraan, markaa kolley goor gaaban hadalkeed gaaban. Run ahaantii xog dhammaystiran oo cilmiyeysan ayay soo jeedisay wasaaradda shaqada, shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu oo la xidhiidha guud ahaanba saameynta xanuunka COVID-19 ku yeeshay shaqada, loo shaqeeyaha iyo qaybaha kale kala duwan ee nolosha. Waxaa weeye xog lagu go'aan qaadan karo. Researchka ama cilmi baarista noocan marka la sameynayana, ujeeddooyinka laga leeyahay waxa weeye in policy makerska ama dadka siyaasada go'aanada siyaasiga gaaraya inay xogtaasi sideeda u dabaqaan, sababtoo xogtani markii hore way daahnayd. Marka la daah furo ee lasoo analyse gareeyo, exploration lagu sameeyo, description lagu sameeyo, dabadeed xogtaasi in dowladdu oo ay nagala joogaan wasiiradu ay qaataan tallaabooyin iyo policy ah maxaa loo qabanaya ummaddaasi. Anigu kolley waxaan anigoo ku hadlaya afkii guddiga ka hortagga COVID-19-ka, kana wakiila madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha kale guddiga. Madaxweyne ku-xigeenku inuu maanta halkan joogo ahaa qorshaysnayd, laakiinse howlo kaloo muhiim oo qaranka ah ayuu kaga mashquulay. Marka waxaa lagama maarmaana cilmi baadhistan ka soo baxday, xog ururintan dhammaystiran ee laga sameeyey magaalada Hargeysa, qaybaha kala duwan ee uu inoo sharaxay aqoon-yahay Mukhtaar Abiib, oo run ahaantii annaga laftayda nala sameeyey xog guddiga COVID-19 ay ka qabatay guud ahaanba lixda gobol ee dalka. Lixda gobol ee dalka waxaa naga caawiyey Mukhtaar oo researchka koowaad ahaa. Guud ahaanba xanuunka COVID-19-ku maxaa laga aaminsan yahay oo ay bulshadu ka aaminsantahay, fikir noocee ayay bulshadu ka qabtaa, iyo haddii ay bulshadu fikirka noocaasa ka qabto muxuu habdhaqankooda ka bedelay? Marka xog dhammaystiran oo aanu samayno bishii Julaay, August ayuu Mukhtaar nala sameeyey, waxa weeye iyo tiim kale oo ka tirsan xarunta secretariatka. Run ahaantii xog lagu go'aan qaadan karo ayay ahayd. Iminka xogta halkan ka soo baxday waxay daafurtay sida uu xanuunkani saameynta ugu yeeshay qaranka. Kolley qorshayaal way jiraan oo waayahanba ilaa bishii shanaad waxaa la maqlayay ururada ama dadka danyarta ah ee uu xanuunkani saameeyey dowladdu way caawinaysaa, oo dhaqaalooyintu doonaba ha noqdee dowladdu waxbay ugu tala gashay. Waxaa lagama maarmaana in wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoysku ay rool muhiima ku yeelato oo ay hogaamiso, sababtoo iyada ayaa dadkii uga fara dhuuman wasaaradaha kale, iyada ayaa guddida uga fara dhuuman, iyada ayaa garanaysa qaybaha kala duwan ee xanuunkani saameynta ku sameeyey, haddii ay noqoto dadka ma taqaannaa iskuullada wax ku hor iibin jiray, dadka kale danyarta, muxuu ah, hadday noqoto timajarayaasha, dadka kuuliga ka shaqeeya dhismaha, wasaaraddu iyadaa uga fara dhuuman. Marka wasaaraddu iyadoo guddida heer qaran la kaashanaysa, wasaaradda maaliyaddana la kaashanaysa, wasaaraddu waxaa lagama maarmaana inay door shariifa ka qaadato, sababtoo ah wasaaradaha kale xog dhammaystiran oo noocan oo kale ah oo COVID-19-ku bal qaybta ay mas-uulka ka yihiin muxuu ku sameeyey la leeyahay may soo bandhigin. Marka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, maadaama xanuunkan shaqadii uu loo shaqeeyihii iyo shaqeeyihii iyo ma garanaysaa dhammaanba dhaqaalihii dalka waxa uu saameyn weyn ku yeeshay, wasaaraddu waa lagama maarmaan inay rool muhiima ku yeelato go'aan qaadashada lagu go'aan qaadanayo yaa la caawinayaa, sidee loo caawinayaa, sanduuq noocee loo samaynayaa, lacagta la siinaya intee bay ay leekaanaysaa. Waa lagama maarmaan. Wasiirkana waxaan ma taqaannaa ku sida wasaaradda caafimaadku ay arrinta caafimaadka mas-uul uga tahay, sababta wasaaradda caafimaadku waxay ka mas-uul tahay daaweynta, karantinimeynta, tallaalka hadduu inoo yimaado, waxaasoo dhan wasaaradda mas-uulka ah. Shaqada xanuunka COVID-19 dhibaatada u geystay iyo dadku income-kooga iyo noloshoodii uu mataqa waxyeelada gaarsiiyena wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ka mas-uula. Marka wasiir, waxaan codsan lahaa in ma taqaannaa guddida golaha wasiirada aad ma garanaysaa aad u soo bandhigto xog ururintan.
Oo tiraa, "Madaxweyne, arrinta nooca noocaasa roolkii wasaaraddu wuu maqan yahay, wasaaradduna waa inay roolkeeda qaadato." Guud ahaan diyaar baanu nahay in roolkaasi wasaaradda arrimaha bulshada aanu nidhaa wasaaradda ka mas'uula, halka wasaaradaha kale aan shaqada ku lahayn. Xanuunka COVID-19 wuxuu noqday ujeeddo badan, cid walba ma garanaysa meesheeda ma taqaannaa ka qaadataa. Marka waxaa muhiima in la isku ixtiraamo wasaarad walba halkay ka gelayso xanuunkan COVID-19. Beeraha hadduu dalagii beeraha uu hoos u dhigay, hadduu caafimaadkii waxyeelay, hadduu maaliyaddii waxyeelay, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshaduna waxay xaq u leedahay, mandatekeeduna uu yahay in dadkii xanuunkani uu ku shaqadoodii iyo quutal daruurigoodii uu magaranaysa waxyeelay inay wasaaraddu soo xusho oy category u samayso oy tira groupkaasi waxaasay ka shaqayn jireen boqolkiiba intaas. Sida xog ururintan iyo cilmi baaris ka muuqataa, waxa weeye cilmi baaris cad oo ma taqaannaa qaranku uu ku go'aan qaadan karo. Marka kolley saamaynta xanuunku leeyahay iyo wixiisoo dhan ku noqon maayo, waynu ka wada soconnaa. Keliya waxaan magaraysa anoo afkii guddida ku hadlayaa, xanuunku mar labaad wuu soo noqday, wakhtigan qaboobahana wuu nagu soo noqday, noocyo cusub oo kuwii hore ka duwanada adduunyada ilaa innaga inaguma bilaabin, adduunyadu inooga soo gudbay. Marka ummadda waxaan kula talin lahaa in la feejignaado, Ilaahay baa badbaadada haya, la isbadbaadiyo. Qaran ahaan waynu dadaalay, wax badan baa la qabtay, gaar ahaan wacyigelinta inta ugu faraha badan leh raggu kamay qaab qaadan, raggu waa kuwa qaybiya, haweenkaa ka qayb qaatay. Marka guddoomiye ururka haweenka ayaa ila jooga, waxaan leeyahay roolkiina wacyigelineed xaq baad u leedihiin inaad qarankaaga istaagtaan ood ubadka ka muntaqa wacyigelisaan. Raggu wakhti ma hayaan, marna siyaasad bay ka sheekaynayaan, marna qaad bay ka sheekaynayaan, marna waxa weeyaan mataqa makhaayadahay fadhiyaan, oo kuwan qayle xitaa makhaayadahay wakhtiga ku lumiyaan. Marka doorka shariifka ay haweenku ku leeyihiin wacyigelinta iyo ka badbaadinta ummadda, gaar ahaan ubadka, ubadka kuma dhaco, laakiinse oo dadka da'da yartaa cilmi baaris waxay sheegaysaa inuuna ku dhicin, laakiinse iskuullada intay ka soo qaadaan iyay keeni karaan guryaha. Marka anigoo ku xisaabtamay wakhtiga wasiirada, waxaan leeyahay wasaaraddu waxay soo bandhigtay xog dhammaystiran oo qaranku ku go'aan qaadan karo. Wasiir Hindana waxaan leeyahay xogtani la wadaag madaxweynaha iyo golaha wasiirada, wixii go'aan ah ama siyaasada ama shuruuca ama procedures ummadda lagu caawinayna wasaaradda ka mas'uula. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.